بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور والدين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir markasta waxaa la shaqeysa ummadda Soomaaliyeed ee dulman, dulmanayaasha dulman Soomaaliya meel kastay joogaan. Xaqiiqatan Soomaaliya aad ayay dulman yihiin, khaasatan reer Banaadir. Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryan inuu xaqada Alla usoo bixiyo, insha Allahu tacaala. Maantana, insha Allahu, sidii caadada noo ahaan jirtay, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino muxaadarooyinkii qaabkeenu isticmaali jiran. Maanta dadka qaarkood ayaa waxay naga soo codsadeen, sheekh, inaan soo hor fadhiisano, ay su-aalo ay weydiiyaan, online u weydiiyaan. Bal anaga online ahaan maalmahan xoogaa ma isticmaalno, laakiin dadka waxaan u sheegnay inaan ka qaban doono, hadduu Allah awoodo la idmo, su-aalaha inay noo soo gudbiyaan, kadibna aan jawaabaha isbuuca dambe aan siino. Isbuuc hadda lasoo dhaafay ayaan iclaan sameynay. Dadka qaarkood dad baa su-aalana soo weydiiyey. Insha Allahu tacaala su-aalahaas ayaan rabnaa maanta sheekh inaan weydiino, kadibna jawaabaha asaga aan ka sugno. Su-aasha ugu horeysa, sheekha, marka horeysa su-aasha sii gelin, kusoo dhawaa channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir, insha Allahu taala. Sheekha, jazaaka Allah. Sheekh, saa'il ayaa wuxuuna soo weydiiyey oo magaciisa uu qariyey, degan waddanka Netherland, khaasatan Tilburg ayuu degan yahay. Magaciisa wuu qarsaday. Su-aal ayuuna soo weydiiyey sheekh. Wuxuu yidhi: sheekho, marka hore waan ku salaami, salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, wuxuu ku duceeyey, wuxuu ku yidhi: Ilaahay ha ku barakeeyo. Xaqiiqatan muxaadarooyinka aad noo soo jeedisid aad iyo aad ayaan ula dhacsanahay, waana la soconaa. Ilahan fi miisaana xasanaadka Allah kuusar, ayuu ku yidhi. Su-aasha haddaan gudaha usii galno, wuxuu ku yidhi: sheekho, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado barnaamij ku saabsan kufka ama bahasha iskaalsada ama loo xiranayo ayuu su-aal naga soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: isticmaalka kufka, sheekhow, dadka qaarkood waxay u isticmaalaan hoos iyo kor in la marya aan ogaan jirnay. Hadda maalmahan waxaan aragnaa dadka kor keliya ayay mariyaan. Marka annaga ahaan waan la yaabanahay. Marka sidee sax ama kor in la saxama, in la masaxamaa keliya mudan, mise hoos iyo kor ayaa la masaxi karaa? Wuxuu su-aashii sii dheeraystay, wuxuu yidhi: mana la isticmaali karaa kabaha aan isticmaalno, kabaheena caadiga, haddaan kuf aanan haysanin, kabaha aan isticmaalno ma u isticmaali karnaa? Iskaashooyinkan ma isticmaali karnaan? Goormaana loo baahan yahay in la isticmaalo kufka? Kusoo dhawo, sheekhi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلى الله على الحبيب المصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dadka la socdaan barnaamijka toddobaadlaha oo diinta Islaamka ee Bandar Banaadir, soo dhowaada. Walaalkeena oo magaciisana qariyey oo Tilburg joogo, su-aasha oo na weydiiyey su-aal muhim waaye. Allah ha i waafajiyo sida axkaamta fiqhul islaamka ku salaysan inaan jawaabtaasi aan u bixiyo. Baadi'dii bade kow ahaan, diinta horta bilaaw yusr waaye, sahal waaye, culays maahan. Ilaahayna culays maka dhigin. Shucba Ibnulmugiira radia Allahu canhu oo asxaabta ka mid ahaay waxaas yiri: "Ra'aytu Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalama yatawada'u cala aljawrabeyni wannaclayni." Xadiiskaasina waxaa laga soo guuriyey Masnad Imaam Axmed. Afarta imaam kalena waa sheegeen bialfaad mukhtalifa. Bimacnaa Shucba Ibn Mugiira waxaas yiri: Rasuulullahi sal ly slam waxaan arkay isoo qof ugu jiro oo mari haayo. Meel kalena waxaas ku yiri: anigoo oo rabo inaan rasuulka ka siibo oo yani oo markuu weyse qaadanayo u siibo sidaas u weysaysta, wuxuu yiri: dhaaf, anigoo weyse qabo oo daahir ahaan soo gashtay, hadda waa la mari haade. Arrintaasay waa jirtaa, laakiin su-aasha oo taagan, qaabkee wax loo isticmaalaa khuf iyo jawrab? Markii aan fisirno, khuf waxa waaye wax oo maqaar laga sameeyey oo megdan oo kaba caman u samaysan oo lugta qarinaayo ilaa halihii weyse qaadka biyaha la marinayo kale oo qarinaayo. Jawrabkana waxa waaye kaarsada meesha aan ka dhahno oo magaciisi kawaagaas laga samey jiray, kataan la dhaho iyo kan khudniga oo cotone la dhaho, waxyaalahaasi laga sameynayay. Sayidina Abubakr Sidiiq iyo Sayidina Cumar ibn Khataab, Sayidina Cafaan ibn Cafaan, Sayidina Cali ibn Abi Taalib, dhammaantooda iyo ahlu Beder iyo ahlu sulx alxudaybiya iyo almuhaajiriin walansaar iyo asxaabta dhanne weyse qaadkaasay oo masaxa ah waa soo mareen. Shuruuddiisa haddii aan idin sheego, shuruudda koowaad waxa waaye nin iyo naagba, lab iyo dhadig waa samay karaan.
Kow, marka ugu horayso qofka asoo daahir ah oo weysaystay ayuu khufka gashanaa amase jawrabka gashanaa asoo weyse qabo. Qofkii xaadir eh oo gurigiisa joogo amase magaaladiisa joogo, hal yoon iyo hal cabo ayuu xaq u leeyahay in oo as ku dhaqmo jawrabkaasay, oo markii weyse u baahdaba oo asmariyo, haddii alxadathayn, istinjaa iyo xadadka weynba asgalo. Laakiin haddii yimaado wax oo iqtisaal u baahan, sida ixtilaam iyo nafaas iyo xeyd iyo mucaashara, markaasoo kale bis qofka waa baxay waktigiisa, wakti ma laga sugaayo. Iyo haddii qofkii oo qofka gashtay haddii asiibo asoo weyse qabo, mar labaad haddana maku naqsan karo. Haddii isku naqsahay usoo weyse qaati oo kow wakti kale as bilaabtay. Qofka musaafirkane 3 maalmood iyo habeenkiisa as xaq u leeyahay. Shuruudda kale oo ka mid eh waxaa idinku xasuusinaa in madaahibtana ay khilaaf ka dhexeeya, khilaafkoodana raxmare waaye. Imaam Shaafici waxaas ku dhahaa, markii qofka oo khufka qaadanayo, khufkaas waa inuu ahaadaa amase kaarsadaasay mid adag oo haddii caadi ugu socdo oo aan soo magaciisii oo ku soco karo oo jidka dhib aska dareemeynin, iyo inaysan duleel lahayn, inaysan meel qareecsan lahayn oo giir dheer ah, inay nadiif ahaato, daahir ahaato oo asoo daahir asgashtay. Laakiin Imaam Ibni Xazm Aldaahiri iyo Alimaam Ibni Taymiya waxay tilmaameen khufka oo khafiifka eh xataa loo isticmaali karo, daahirkiiyay ka soo qabsadeen, maadaama oo aan Rasuulka sal lay slam aan tafaasiilka arrintaasay ka gelin. Wallahu tacaala aclam. Sidoo kale Xanaabishtana, madhabka Xambaligana saasoo kale qabaan fikradaas. Imaam Abi Xaniifati Nucmaan markii bilaaw arrimahaasay waa diidi jiri, iyo mid aad u adagneh, qof aad u adag adag culeysneh ma loo isticmaali karaas dhihi jiri. Laakiin markii waktigii dambe oo intuusan dhimanin asoo xanuunsan as yiri, aniga arrintii aan idinka celi jiri oo qofka khafiifka maya as dhihi jiri, waa la isticmaali karaa, fasaxyaas yiri. Jumhuuril culamaana waxay dhaheen ninkii oo duruuf hayso waa isticmaali karaa marka oo asoo niyeysanayay imaamyadii fasaxeen xataa kaarsa khafiif in loo isticmaalo. Haddaba ay su'aal kalaa meesha taagan. Sayidina Cumar bn Khadaab waxaas yidhi, qofka markii oo la marihayo ma loo baahno in midigta la mariyo, biyaha la mariyo, faraha saas lagu adkeeyo oo biyo lagu shubo, gacan qoyan saas hal mar u mari as yiri. Rasuulullahi sal alay wasalam aan ku arkay as yiri saas yeelahay. Sayidina Caliin karama Allah wajha wa radia Allahu canhu muslim waxaas yidhi, low kaana diinu bira'yi, haddii diinta ra'yigeena ree oo ku ahaa laheed, hoos aan ka bilaabi lahayn sida lugta dhaqaayo, aan biyihii hoos aan u marmari laheen iyo geesaha iyo waxaasii. Laakiin waxaan arkayaa sida Rasuulka sal ly slam oo korre saasuu marihayo, hoosna mariskiisa qofkaasi oo meel wasaq lagu soo socday wax walba xaraj waaye, hal mar kor saas loo mariya, intaas ah kafaaya as yahay. Wallahu tacaala aclam. Halahaas aan u maleeyaa in as ku filan yahay.
Jazaaka Allahu khayr, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha labaad waxaana soo weydiisay maamo degan isla waddankan Netherland ayaa waxayna soo weydiisay, waxay gabadhayda ayaa waa rag ninkeeda ay isdagaalsan yihiin muddo 3 sano ay isdagaalsan yihiin, mar kastana isku taxluujinay inaan heshiisiino, raggeedii ayaa fawda ku wada oo mar kasta rabin dagaalka waa isdaba taagan yahay. Marka waxaan isku daynay inaan gabadhii ka fasakhno. Markaan isku daynay inaan fasakh sameynana, waxaan la kulanay culamo badan aan la kulanay. Culimmadii waxay nagu yidhaahdeen anaga fasakh ma samayn karno, khuluc ayaan samayn karnaa. Marka khuluc iyo fasakh iyo furiin maxay kala yihiin? Mana laga fasakhi karaa gabadhaasayti? Marka waa fadlan falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaha i waafajiyo su-aashaan jawaabtiisa sida fiqhiga islaamiga qabo iyo sunnada rasuulkane oo noo soo bayaanisay. Kow, intaan fiqigaas la gelinba, kow horta bilaaw saddex nuuc ayaa jira, culummada qaarna lamay ka dhigaayaan: dalaaq iyo fasakh, khulucna marka qodob saddexaad ayay ka dhigaayaan. Culummada qaarkoodana fasakhiire ay farac Khuluc u bixinayaan. Addalaaq kow waxaa iskale ninka, dalqayaal oo saddex tirsanaayana waaye, oo muddana cidda loo maraayo, oo saddex cidda markay tirsato, ninka asaa akhtiyaarkiisa markaasay go'aan iska leh inaas furo, ama dagaal ha kula furo, ama naceeb ha ku furo, mase kibir ha u furo. Haddii mar asaga furiinkaasi as sheego, xuquuqdii oo meherka iyo wixii waa ku leedahay. Xataa meherkaasi usoo aan furiin la gaarin as ay xaq u laheedba. Hablaha qaarkood iyo hooyooyinka qaarkood iyo dumarka la qaba qaarkooda oo u malaynayaan markii furiin la sheegaree meherka oo magaciisii la qaadanayo maahin. Meherka haddii oo shuruud aan lagu sheegin oo mu'akhar iyo muqadam la dhihin, guri ma kula gelaaya hadday dhahdo adoo meherkay inta soo dhigin, waajibaas ku yahay ninkaas meherkii an soo dhigo. Hadday diiddo, waa ku furaa as dhahane, markii as furo oo guri la gelin, maharkii as diidaay nuskiisay xaq ku leedahay. Haddii meel qol la istaagana oo qol qol yaree saas loo daboolo, oo xataa jamaac aan la subinin, oo qol qol ree la daboolo, oo ilbiriqsi daboolnaado, maharkii kaamilaabu ugo'ay. Arrinta kan dalaaqa ninka saasa iska leh. Hadda waay haddii ninkaasi hal dalqa naagta asku furo oo rajactu as dhaho intii saddex caadi u dhammaanin mase saddex caadi u bilaabanin, madaahibta qaarkood waxay ku dhahaan markay u dhammaato, qaarkoodana markay u bilaabato, kullun khayr waraxma. Markaas haddii rajactu as dhaho, inay iida diidda maahin. Waxaan aragnaa waddamada Yurub qaarkooda dad badan oo markii naagta hal dalqa ninkaas ku furo oo akhyaar iyo waalidiin iyo qaraaba soo galaan oo ilmo yaryar yaalo, maslaxadooda mase dhalinyartaas iyo maslaxadooda la fiirinaayo si aad u asturnaadaan, gabartii dadkeeda xataa waa diidayaan, iida xataa waa diidaysaa. Sidiisaba furooga markii ninka hal dalqa naagtaas ku furo, waa inay joogtaa gurigii lagu furay, inaysan ka bixin. Masruuf iyo waxaana usay ku leedahay intii cuddadaasay ka dhammaanahay. Haddii saddex cuddo u dhammaato, markaasay iidaa madax bannaan tahay. Haddii oo rajactu as dhaho, markaas nikaax cusub iyo meher cusub inaas sheegaa laga rabaa. Laakiin saddexda cuddo intii dhammaanin waa inay iida aqbashaa. Kaas waxay ninka gacantiisa ku jiri waaye. Khuluc ah soo heli. Khuluc mar inta badi naagta ayaa ka yimaadaa amase ehelkeeda ayaa ka yimaadaa, hal mar ayaa ninka ka imaan karaa. Khuluc waxaa ka imaan karaa gabar oo nin been u sheegay oo beebeen ku nikaaxsaday weli la'aan, amase waa boobay ma masaafay la dhihi jiriyo kale. Haddii ehelkeeda dacwoodaan oo maxkamad iyo hay'ad sharci ay tagaan, maxkamaddii oo u bayaansanaado in ninkaanay nin dulmiilow khaa'in yahay oo gabadhan asduufsaday jidka ka dhumihaayo, fasakhii magaciisa ay soo saarto, waa banaanka aa loo tuuraa ninkaas. Sidaas darteeda mar kasto fasakh hay'ad sharciday gaari kartaa. Shiikh meel iska socda ma gaari karo, guddi culuma oo istiktin u dhisanna ma gaari karaan. Hay'ad sharci ah oo dowladda ah mase weliga khaliif, haddii beled oo magaciisi oo tuula la joogo, ninkii dowladda soo magacaawati. Waddamada Carabta mukhtaar ay dhahaan, waddamada qaarkoodana waxay dhahaan magaciisii guddoomiyaha tuulada. Waagii hore waxaa la dhihi jiray goglaha tuulada joogo mase saajinka tuulada, dad kale ma joogi jirin. Dadkaasaa go'aanka gaari karaa mase maxkamadda gudbihayaan. Laakiin shiikh meel iska joogo, shiikh masaajid fadhiyo, fasakh ma gaari karo. Fasakha waxaas ku imaan karaa haddii oo ninka markii hore la dhaho naag is aroosaayeen, ninkan saas waaye, sida waaye la dhaho, oo markii liisla guri galay oo ninkii wax matare ay ku aragtay, fasakhay weydiisan kartaa, ninkaan aliga fasakho. Maxkamaddii hadday takhaatiir u dirta arrintii darasto ninkan oo hawshii oo magaciisii oo zawjiye ahaan loogu sugaayay, mucaashara zawjiye aan tabar u haynin, fasakhaasay waa laga fasakhaa, maharkeedana waa leedahay. Markaas haddii oo naagtii ay aragto ninkii inay gangster yahay, khamri cab yahay, markii guriga yimaado wixii mininka yaal xadaayo, soo gadaayo, daabkeeda xataa halis ku jiro, raashinkii ilmaha cunaayeen haddii ilma qabaan oo biilkii ilmaha xataa lacagtaasi xataa mar walba daf sii haayo, bangiga ciyow kala baxaayo, khamaar iyo sakhajaanimo ku kacaayo oo ka dacwooto, markaasayna maxkamad lay go'aan gaari kartaa iyadoo cuskanayso caddeemankii booliiska. Amase nin oo dil toogasho amase xabsi daa'in lagu xukmay 20 sano oo gabadhi dhahda ani ninkaanay ma sugi kari, oo xaanshadii maxkamadan loo geeyo, qaaligii xaanshadaasas cuskahaa waana soo saaraa. Amase nin cudur oo halis e qabo, dilaa ah, Oo aad laisku qaadsanayo oo cudurkana dilaayay, caafaana Allahu caafaakum, oo naagtii ani ninkaanay mala hoyan kari, guri mala degi kari, cudurkaas xunka as qabaa, dhibaan u arkuhayaa. Oo markaasay xaanshiyaalkii takhaatiirta maxkamadda cuskato oo go'aan ku soo saarto, saasaa ninkii loo ridaa. Haddii ninka markii oo dacwoodani oo naag been loogu sheegay, naagtan magaciisii naag fiican waaye, oo jiradaas ma qabto, oo tuhun qabo, naagtan waxaa lagu sheegay haddii idinka soo doonta in jirada caynkaas ay qabto, mase laf guri magaciisii farjigeeda ku yaalo, oo waxyaala oo magaciisii oo laga qariyey oo laisku raacay, markhaatina jiro. Haddii markii liisla guri galo oo naagtaasay oo wixii oo itifaaqa ahay oo been laga sheegay oo fasakh ninkaas weydiisto, naagtaasay waa laga maxkamadaa ka fasakhaysaa, maharna xaq muulaho, wixii hanti la siina waa laga soo naqaa. Laakiin go'aankaasay maxkamadaa gaari kartaa. Ninka haddii naag as furo oo weli cuddadeeda dhammaanin oo asaga dhinto mase ayada dhinto, waa isdhaxlaayaan. Sheekaa liigu sheegay, nin ayaa maal qabay, naagta as qabina ilma mau dhalin, ilmana ma qabin. Walaalihiisii iyo ehelkiisa mar walba waxay u dhahayeen naagtan fur, fur, ayagoo ka baqaayaan inay maalkiisa nuska nus dhaxasho. Usiga raalli ma ka ahayn, naagtii waa furay. Saddexdii bil mase saddexdii cudda intii u dhammaanin oo hal cuddarey joogto ah ninkii dhintay. Markaas naagtaasay Ilaaha u sahlay in maalkii ninkeeda isqabeen oo xoog loogu furay in nuska nus ay dhaxasho. Saas darteeda dadka markay isfuraan ilaa cuddada ka dhammaato waa isdhaxlaayaan, laakiin fasakh ma lisdhaxlaayo. Naagtii la nikaaxsado oo la furo iyadoo aan guri lala gelin, nus maharay leedahay. Naagtii la nikaaxsado oo magaciisii qalad lagu helay oo fasakh loo kala tagay, mahar ma laho. Xataa haddii guri lala galay, mahar ma laho. Arrinta oo khuluca isku xirxirkiisa waxa waaye, waa in hay'ad qaanuuni oo sharci ah go'aanka soo saartaa. Shiikh oo loo tagay talana isku sii karaa maana go'aan ma laho. Waxaa soo heray khulac. Khuluca waxa waaye arrin oo ku saabsan naagta oo ninka aan rabin oo raalli ka ahayn. Haddii naagta ninka aan rabin, xataa haddii nin kale rabto oo cadcadoy u sheegata, xataa maku rabi dhahdo, aniga waa adigu kaa soo khasbay mase waa kugu sirmay, xaq waxay u leedahay inay isfurato oo usna magaciisii ay u celiso wixii hanti ka baxay oo magaciisii meherka ahaay. Markaasay intii akhyaar joogto iyo shiikh joogaan, waa arrintaas waa la geli karaa. Arrintaasna waxaa loo cuskadaa zamankii Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Naagaa rasuulka usoo oray, waxay u tiri: "Yaa Rasuulallahi, inaan cushrada aan ku kufriya ma rabo, aniga hebel niyad ma u haayi, cawi iyo maalin ma rabi, ninkan in layga furaa aan rabaa." Rasuulka sal lla ly slam waxaas yidhi: "Ataruddiina lahu xadiiqatahu?" Waxaa meher ahaan loo siiyey beer oo tacban, muunaqaysaa beertiisa? Weli waxaan ku daraa ay tiri. Wax ma ku daraysidaa la yidhi, beertiisa muunaqaysaa? Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam ninkii waa wacay, waxaas yidhi: "Naagtaan haddii waa kuu soo naqaysaa beertii amase masracadii amase xadiiqadii oo meher ahaan usisi, fatalliqhaa talqatan, fur," aas yiri. Macnaha waxa waaye, dadka qaarkooda waxay isku qaldaan ifur, lacag isii waa ku furaa. Haddii Ibnu Cuthaymiin waxaas yidhi, haddii mar oo lacag isii soo galo, furow maahin, khuluc waaye aas yiri. Haddii ninkaas dhaho halihii lacag isisi oo magaciisi aan ku heshiinay waa ku furay, markaasay khuluc maahin, furow waaye, rajactuna waa jiraa, waa la dhihi karaa. Laakiin haddii is dhaho halihii lacag aan ku heshiinay oo isisay, khaalactuka, waa kaa go'ay, markaasay furiin maahin, isku soo naqashana ma leh. Naagaha khuluca qaadanaa oo magaciisii lagu heshiinaayaan waa inay ka fiirsadaan ninka afkiisa hadalka ka soo baxaayo. Waa haddii dallaqtuka, waa ku furay, halihii bees aad isku furatay, anina waa ku furay as dhaho, furiin ree waaye. Beri kamaan haddii rajactu dhaho, sharcigii rajactu waa qabaha, ma diidi karto. Waa in la fiiriyaa afkiisa hadalka ka soo baxaayo. Khaalactuki anas dhaho, markii mukhaalacadaasayne nikaax cusub ree isku aroosi karaan, wax kale ma jiro oo iid raali ay ka tahay iyo meher cusub. Saas darteeda khuluca sifadaas asku dhisan yahay. Wacantaraadi Culummada oo joogaanne, maadaama maxkamadii waxa ku xirneen, akhyaar fadhiisatay oo laisku caqligeliyey oo dadkii aan israbinne, asaaska arooskaaba imaa imsaakun bimacruufin ow tasriixin biixsaan, wanaag iskula dhaqma, iskula mucaamiltama, amase si naxariis oo deganaan ku kala taga. Arrintaasi saasay waafaqsan tahay. Laakiin nimanka dheeraad weydiisahayaana la yidhi, maharka wax ku dar, maharkaas maana kharaj ba arooska iga gali, hadiyaan ku sii, wixii hadiyad uu sisi xataa taman geni dahaba ahaado, ceeb waaye. Qur-aanka Ilaahay waxaa isku yidhi: idaa aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytumuuhuna qintaaran falaa ta'khuduuna minhuna ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiinan. Yani qalad waa inaad ka qaadatiin sida wax kuna qanaqsatiin waxaad siseen wixii haddii useen. Culummada qaarna waxay ku tilmaamaan ninkaas inaas tuug yahay. Saas darteeda quluca saas aas magaciisa u gown yahay. Wallahu tacaala aclam. Ilahay ana waafajiya, Allah anoo aftiiniya wixii khayrka ku jiro iyo wixii saxa ku jiro.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka. Su-aal kalaa jirta, ustaadii, laakiin xag diini maahana umalena, talo waaye. Islaan ayaa waxayna soo weydiisay, waxay dhahday: "Sheekhow, waxaan ahay naag ciyaal badan qabtaan ahay, wiilasheeda wiilo waaweynaa ku jiraan. Nin ayaa waxaan ku aroos aan kusi dhomaalasi aan ku guursaday asagoo iyaga ciyaalkeega ogeen. Mar dambe waxaa ogaaday wiilasheeda mid ka mid ah ogaaday inaan aniga suuq madow ama si dhumaalaysi aan ragga ninka aan ku qabo. Markii wiilashii arkeen, fooday igu sameeyeen. Ani ininkeena waa isjecelnahay, ilmihiina fooday igu haayeen. Waxay leeyihiin: 'Hooyo waaweynaatay, iska fur ninkan, ama aabeena keenso, ama ninkan ama ninkan ama ninkan fur. Haddii u baahan tahay nin aabeena keenso ama ninkan fur.' Marka labadaas ninkayna waa isjecelnahay, ilmihiina waxay leeyihiin fur ay leeyihiin. Maxaan sameeya? Ila tali." Waa talo waay tan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeyso, wax guur oo qarsoodi la dhaho ma jiro. Rasuulullahi sal ly slam waxaas yidhi, magacii markii oo isdoonanaysaan sir ha ahaado, markii is aroosaysiinna cadcadaan ahaada, xataa masaajida lagu dhigo dhulka maa qaala. Yacni markii la isdoonahaayo oo la israadsanaayo, la ishukaansanaayo, sir ha ahaado, nikaaxana ala bayaaniyo, ala caddeeyo. Arrintaasay nikaaxa caddayntiisa waxa waaye, haddii oo naagtaasi iyo ninkaas sir isku arooseen aan dad ogeen oo uur iska qaadaan, intaysan iida dhalin oo uurkii qabta ninkii dhinto, ninkaasay ilma kalena leeyahay, sidee ku yaqiinsanaayaan in aabbahooda naagtaas qabay ilma uu dhashi? Dhaxal iyo nasab iyo shaki waxyaala badanaa ima ahaa. Saas darteeda dadka is aroosaya kulli waxaan kula talinaynaa in ay toos cadcadoy isku guursadaan oo wax la qarinin. Arrintan oo ilmaheeda weydiisanayaanne, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Arrintan oo guri dhisan waa dumiheynaa, ilmaheeda xaq uma laho. Ilmaha loo caqli celiyo, majlis magaciisi oo ahal loo fadhiisto, abti iyo adeer loo waco, waxay diinta qabta loo sheego. Naf walba xaq ay u leedahay. Qof walbane waa yaraad yaraad tahay, weynaad tahay, arrintaasay maku xirno guurka. Cabdullaahi ibni Mascuud oo saxaabada ka mid ahay waxaas yidhi: haddii aan ogahay in cumrigayga 10 yoonre ka dhiman yahay oo kabacdi aan dhimanayo, welina hamuun u qabo inaan magaciisi oo mucaashara zawjiya aan yeeshto iyo xaas yeeshto, waa aroosaa tamankaas yoon. Saas darteed macnaha waxaa laga wadaa qofka bini aadanka intiiba ee noloshii oo zawjiyada niyad iyo tabar as u haayo, xaq aasuu leeyahay. Duqaad tahay iyo kanaad tahay mala dhihi kara. Fa kam oo 70 sano jiraan, 80 sano jiraan oo ilma loo dhalay? Fa kam hooyo oo 60 sano jirto, 60 sano, 64 sano jirtana oo ilma dhashay? Ee arrintaanayne ee wax qarsoodi yaan laga dhigin aan qabaa. Ilmahane loo caqli celiyo, abti iyo adeer iyo walaal iyo qaraabo, bilatii hiya axsan. Hadday diidaanne xaq muulaho, sifadii caasi waalidiin aa ku tilmaamaa.
Jazaaka Allah.
Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allah. Sheekh, waxaa iskaa soo weydiiyey su-aal adiga si khaas ee kugu socoto. Waxaa liigu yiri sheekheena Sheekh Axmed Maclow markuu nikaax samaynayo wuxuu mar kasta dhahaa faataxada ha la maro, tawxiid, Istikfaar ayuu hormariyaa. Marka sida shuruucda Islaamka ay dadka dhigaysan, culammadu waxay sheegaan inaysan ku jirin barnaamijkaas nikaaxa ku jirin. Marka sideed, sheekh, dadka aad uga dhadhacsiin kartaa ama u fahamsiin kartaa noocaas?
ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta bilaaw waa iska jiraa dad dhahayaan markii nikaaxa faataxa ma la akriyo, markii qabri lagu duceynayo faataxa ma la akriyo. Aniga cilmi weyn ma leehi, dadkaasayna intiqaad ma ku sameynay, laakiin culummadii aan wax ka soo bartay iyo waalidiintii oo diinta isoo gaarsiiyeen, wixii aan ku arkay leen ku socdaa. Markaan dhahayo faataxa la akriyo, faataxada ummulqur'aan waaye, ummulkitaab waaye, awalu faataxa bitartiibi oo qur-aanka waaye, bitanziili ma oho. Faataxadane magaciisi duco waaye. Markaan dhahayo faataxada saas aan magaciisi ugu adkaysanaa, duco ahaan aan u niyeystay. Markaan dhahayana istigfaar, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam xadiis waxaas ku yidhi: Man lazima alistigfaara jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhrajan wa min kulli hamin farajan wa min kulli balaa'in caafiyatan wa razaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii istigfaarsado, Ilaahay cariiriga waa ka bixinaa, murugtana waa ka qaadaa, magaciisi caafatiinna waa siihaa, meel aan ogeynna waa ku arsaaqaa. Saas darteeda istigfaarka ahamiyaddaas aan u arko hayaa dadka inaan ku booriyo. Kan tawxiidkana laa ilaaha ila Allahu dhahaayane oo magaciisi oo laa ilaaha ila Allahu afdalu dikri walxamdu lilahi afdalu ducaa, Rasuulu llahi sal alla alay slam aas ku tilmaamay. Yacni dikriga ugu weyn laa ilaaha ila Allahu waaye, tawxiidka. Saas darteeda arrintaas saasaan aan ka wadaa. Markaan dhahayo faatixada akhriya, waa soo sheegay faa'iidada ay leedahay. Markaan dhahayo tawxiidkani afdalu dikri waaye laa ilaaha ila Allah, iyo magaciisa istigfaarkani faa'iidadiisa waa soo sheegay. Markaan dhahayne salluu cala annabi sala Allah, nebiga ku saliya markaan dhahayne, duca kastoo maxjuub waaye asiir Rasuulullah sal lay slam haddii aan laygu salinin, ducadii intii waxay kusoo ducaysteen inaa Ilaahay aqbalo oo gaaro. Haddii aan nebiga lagu salinin, ducadii kor ma gaarayo. Intaas dhanna isku soo duuduub, afartaas shay, faatixadii iyo tawxiidkii iyo istikfaarkii iyo salligii nebiga. Meesha majlis aa la fadhiyaa. Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam xadiis waxaas ku yidhi: qoom kasta oo majlis fadhiistaan, isku yimaadaan, haddii aan Ilaahay lagu xusin, nebigana lagu salinin, kala tegitaankooda tira waaye oo jiifatu xamiir oo kamaa qaala, waxay ku kala tageen dad dembi galay oo kale. Magaciisi Ilaahay hadduu doona ku ciqaabo, hadduu doonana ha ku cafiyo. Saas darteeda mala dhihin markii majlis isku timaadaan wax maqla, magaciisi Ilaahay xusa, nebigana ku saliya aa la yidhi. Allora majliskii intii nikaaxa la gelinba dadkii aan xasuusiyey inaa Ilaahay xasuustaan oo dikriga Ilaahay oo afdalu dikri aan sheegay, istikfaarkii aan sheegay iyo faatixadii aan sheegay iyo salliga nebiga aan sheegay. Dadka marka aan xasuusiyey intaasta, meeshii lagu xuso malaa'ikaturaxmaa soo degaysaa oo markhaati u naqanayso, u istikfaarayso dadkaas. Saasaan magaciisii aan ugu magaciisii ugu talagalay, furitaan aan ka dhigtay. Markii nikaaxa aan dhameeyana waa duceeha. Ilaahay qur-aankiisa waxaa isku yidhi: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriina. Magaciisi ituuga, waa idin ajiibaa. Dadka oo ducod ka kibraayaan, magaciisi naarta ay ku qulqulaayaan, ay ku daadahayaan. Dadka ducada diidaayaan ani shaqa maku leeyahy, laakiin ani meeshii yimaada Ilaahay waa tuugaa, waa duceeha. Ducadane wax oo kugu saddex jawaabay leedahay. Markaad Ilaahay aad tuugtid, wax oo kugu soo socdo as degdeg Ilaahay ducada waxay ku ducaysa degdegaas kuu siihaa, mase dhib kugu soo socdo as Ilaahay kaaga daafacaa, mase waa kuu kaydsan yahay, yoom qiyaama miisaankaas kuu saqiilihaa. Allah naga dhigo ku miisaankooda yoom qiyaama kuu saqiilihay. Wallahu tacaala aclam. Allahuma salli ala
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena maanta su-aalaha ee Bandar Media inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii Allah awoodu la idmo, su-aalaha aad qabtaanna sida caadada aad noogu soo dirteen Bishiiba hal mar sheekh ayuu yiri, insha Allahu tacaala su-aalaha waan aruurinaynaa, hal mar ayaan soo gudbin doonaa isbuucii. 4 isbuuc waaye, 3 isbuuc kadib ayaan su-aalaha insha Allahu tacaala jawaabaha idiin soo gudbin doonaa. Intaas waa inta ayaan kusoo gabagaynaa barnaamijkeena su-aalaha oo anigoo ah Maxamed Xaaji Ami, Bandar Media. Asalaamu calaykum iyo sheekhuna Sheekh Axmed Macluuf. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.